Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkanan aynu ugu magac darnay Maalintii Ugu Dambeysay, oo noqonaya barnaamij aynu kusoo qaadanayno hadba qof ka mid ah dadkii adduunka ugu caansanaa maalintii ugu dambeysay ee la dilay. Maantana waxaynu ku bilaabaynaa udoodihii xuquuqul insaanka dadka madow ee caanka ahaa ee Martin Luther King. Maalintii ugu dambeysay oo la dilay waxa uu ka qayb galay dibadbaxay dhigayeen dadka madowga ka shaqeeya nadaafadda magaalada Memphis ee gobolka Tennessee dalka Maraykanka, halkaasoo ay dadkaasu sheegteen in si xun loola dhaqmo lana siiyo lacag aada u yar. Waxaana uu magaalada u tegey si uu dadka afkiisa ugu taageero, loona kordhiyo mushaaraadka, loogana yareeyo ciqaabta ay kala kulmaan booliska iyo cunsuriyadda, iyadoo weliba xilligaa looga digay inuu magaalada booqdo, iyadoo laga shakisanaa in magaaladaas dhibaato ay ka dhacayso. Ugu dambeynna waxaa dhacay wixii laga shakisanaa oo waxaa lagu toogtay halkaa. Martin Luther King waxaa lagu toogtay balakoonka moteelkii uu deganaa, iyagoo ay sheegeen inuu toogtay nin dhallinyaraha oo cad laguna magacaabo James Earl Ray. Balse arrintaasu ma aha mid la aaminay, waxaana la rumaysan yahay in dad waaweyne ay ka dambeeyeen dilka Martin Luther King. Martin Luther King ayaa lagu xusuustaa khudbadiisii caanka ahayd ee "I Have a Dream", oo macnaheedu noqonayay "Waxaan haystaa riyo", taasoo ula jeeda in maalin dadka madow ee Maraykanka ah ay noqonayaan kuwo lugahooda isku taaga, xuquuqdooduna ay noqonayso mid lamida tan caddaanka. Inkastoo maalintaasu aanay weli dhicin, haddana wax weyn ayaa iska bedelay nolosha dadka madow ee Maraykanka ah, waxaana uu noqday xidig caalami ah, isagoo 1964-kii kuba guulaystay shahaadada Nobelka ee nabadgelyada adduunka. Waxa uu ahaa nin kasoo horjeeda in xuquuqda lagu raadsado dagaal iyo dhib, balse afka oo laga hadlo iyo awooddaada oo la muujiyo ay wax weyn ka tarto siduu qofku u heli karo xorriyad buuxda. Martin Luther King bilowgiisiiba waxa uu ahaa sida aabihiis oo kale wadaad ka shaqeeya kiniisad, waxayna kiniisyadar ku haysteen koonfurta dalka Maraykanka, halkaasoo ahayd meeshii dhibaatada ugu badan loogu geysan jiray dadka madowga ah. Waxaana uu maray waddadii aabihiis, isagoo ka dhaxlay labadii shaqo aabihii qaban jiray oo ahayd inuu kiniisadda tujiyo iyo inuu u doodo xuquuqda dadka madow. Balse waxa uu ka dheereeyey kaalinta aabihiisu ku jiri jiray. Ma jirin urur dadka madow ay leeyihiin si toosana xuquuqdooda ugu dooda lana aqoonsan yahay oo ka horreeyay kii uu sameeyey Martin. Martin ayaa sameeyey urur xilligaa lagu magacaabi jiray Midowda Kirishtaanka Koonfureed, kaasoo gebi ahaantiisba ahaa urur ay ku jiraan dad madow, inkastoo ay jireen dad caddaan oo taageersan ururka kana mid ahaa oo taageersanaa weligoodba in dadka madow xuquuqdooda lala simo dadka caddaanka ah, balse ma ahayn kuwo tiro badan. Inkastoo noloshiisa dhibaato ay kasoo gaartay inta u doodayay xuquuqda dadka madow, haddana markastoo ay waxweydiiyaan caddaankii ka talinayay dalka, waxa uu ugu jawaabi jiray waxa uu doonayaa inaanay ka badnayn xorriyaday dadkiisu helaan. Hadalka uu sheegayaase waxay ahaayeen mid ay ogaayeen, maadaama iyaguba ay ahaayeen kuwii soo saaray sharciyada kala saarka dadka iyo kala sarrayntooda. Qaab walboo dowlad ula dhaqanto qof kasoo horjeestana, waa isku dayeen inay Maraykanku ula dhaqmaan ninkan, taasoo ay ka madax waayeen, cid gadatana la waayey, lagana furfuri waayey qadiyadiisii inuu arko dadkiisa oo maalin uun xoro ah. Khudbaddii ugu dambeysay oo ka jeediyey magaalada Memphis xilli uu la hadlayay dadkii shaqaalaha ka shaqaynayay nadaafadda, waxa uu sheegay guushu inay soo dhowdahay, lagana yaabo isagu inaanu la joogin. Hadalkaasoo noqday mid Ilaahay u qaaday, maxaa yeelay ma aanu arag geedkii uu beeray midhihiisii, mana soo gaarin xilli Barack Obama oo nin madow ah Maraykanka looga doortay inuu hogaamiyo. Inkastoo nin walba oo madow uu horumar gaaray, horumarkiisa uu la xiriiriyo Martin Luther King, kuna sheego horumarka uu gaaray in si ama si kale Martin Luther King uu lugugu lahaa, maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeya madow oo tusa dadka caddaanka ah in madowgu ay xuquuq leeyihiin, haddiiba ay bixin waayeenna dadka madowga ah farahooda ay maalinuun kaga faramaroojinayaan. Waxaa la hubaa inuu ahaa hogaamiye nabadeed oo aan marnaba dadkiisa ku boorin inay waddooyinka isugu soo baxaan iyagoo hubaysan amaba ay dhib u geystaan hal qof oo cad. Waxa uu ka ilaalin jiray dadka madowga ah kulana talin jiray inay ka fogaadaan waxa ay ka cararayaan cid kale inay ku reebaan, isagoo uga digi jiray nacayb ay u qaadaan dadka caddaanka ah inaanu wax weyn oo guul ah iyaga tari doonin. Balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay carabkooda ku dhacsadaan xaqooda, una sheegaan inay yihiin dad iyaga la siman, una baahan inay noloshooda iyagu maareeyaan ee aan loo yeerin hadba waxay qabanayaan. Ugu dambeyn, madaxda Maraykanka iyo gebi ahaanba dadka cadcaday waxay aqoonsadeen qaabka uu u shaqaynayo, taasoo ay ugu bogeen.
Inkastuu ka soo horjeeday, haddana inuu dadkiisa ku waaniyo inaan la dagaalamin, buuqna la geysan. Dadka madow ayaa caan ku ahaa mar haddii ay kacaan inay geystaan khasaaro ba'an oo soo gaarta dhismayaasha iyo ganacsiga, kuwaas oo waddooyinka oo dhan baabi'in jiray. Laakiin intii uu talada u hayay dadka madow, Martin Luther King waxa uu ka ilaalin jiray in dhibaatooyinkaas oo kale ay geystaan. Taasuna waxay waddada u xaartay caddaanka naftirkoodu maanta inay u yaqaanaan inuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyayaasha adduunka soo maray kuwoodii ugu sarreeyey. Waxaana uu dalka Maraykanka gudihiisa ku leeyahay maalin loo aqoonsaday inay tahay maalintii Martin Luther King, gebi ahaana dalka laga dabaaldego. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.